Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxaana mujaahidka duleedka galbeed ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyn u badan ka soo jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyaradii soo dhoweynta mujaahid Axmed Mire ka qayb qaadanayay.
Dadweynaha reer Ceergaabo iyagoon u kala hadhin ay soo dhoweeyeen mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux. Axmed Mire Maxamed Nuux, waxaannu leenahay marka koowaad ku soo dhowow gurigaagii aad ku dhalatay, halkii aasalkaagu ahaa, halkii awoowayaashaa ka yimaadeen baanu ku leenahay. Axmed wuxuu kaga yaallaa Somaliland door weyn, waana u mahadnaqaynaa.
Dhaweynaynaa mujaahidkii Axmed Mire Maxamed Nuux baanu halkan ku soo dhoweynaynaa oo yimi maanta gobolkiisii, oo yimi maanta hoygiisii. Axmed, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa si qiimo iyo sharaf iyo kalgacal leh.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu mujaahid ku leenahay, adiga mujaahidiinta badan ee kula socota heer Sanaagna waxa weeye in badan bay ku sugayeen. Soo dhowow baanu leenahay.
Axmed Mire Maxamed Nuux oo u dhashay gobolka kan, anigoo ku hadlaya afka beesha Dhulbahante, aad baan u soo dhaweynaynaa. Gobolkuna oo dhamaystiran yahay soo dhaweyntiisa.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa mujaahidkeennii weynaa Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta nagu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Aanu ku dhannahay halkan. Waxaanu maanta u soo dhawaynaynaa si caqiiba leh mujaahidka iyaga. Waanu ogollahay, waanu la jaan qaadaynaa, wixii tala iyo tusaalaha waanu ka qaadanaynaa.
Magaaladiisii iyo caasimadiisii kusoo maanta soo booqday ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa hambalyo iyo kalgacal iyo duco. Waxaanu leenahay waad noo timi, wax weyn baa laga yaabaa inaad noo tarto.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Axmed Mire mujaahid jananka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxdii oo dhammina waa joogtaa iyo cuqaashii. Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay.
Mujaahidka aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taariikhdiisa waa la yaqaanaa, buunbuun isma baahna. Wuxuu ku suntan yahay 27-kii Mey Burco soo gelistii ayuu ku suntan yahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa dhammaan wax annagoo ka wakiila dadweynaha.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Axmed Mire Maxamed Nuux, mujaahidkii weynaa ee Somaliland, annaga oo baahi badan gobolka Sanaag looga qabay inuu yimaado maanta. Waxaa weeye madax dhaqameedkayga waa dhannahay, gobolka Sanaag waa dhan yahay, madax iyo majabo waa dhannahay. Maanta waxaanu leenahay soo dhawow.
Dabadeed runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu halka isugu soo baxnay maanta inaanu soo dhaweyno mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo muddo aanu kala maqnayn, oo maanta Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu maanta halka ku kula dhammaan shacabka gobolka oo dhan. Annagoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka, inta joogtay inta naga maqanba, waxaanu ku leenahay soo dhawow.
Salaan kadib, mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux, adeer soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow. Bulshadaadii reer Sanaag oo midaysan oo xaafad xaafad, qoys qoys midna lahayn baa ku soo dhaweeyey oo banka kugu sugaya.
Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta abti aan abti u ahay, oo maanta aanu ku soo dhaweyno gobolkiisii, degaankiisii. Abti, soo dhowow, waa ku filaynay in dalka wax badan u qaban karaa tahay.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Sanaag, si la yaqaano aan u soo dhowaynaynaa mujaahid. Waxaanu kugu xasuusanaa 27-kii Mey oo haddii aanay dhici lahayn aan dhallinyaro badani waxbarasho hesheen.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna mujaahidka soo dhoweeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Axmed Mire iyo waayeelka la socday hogaaminayo waan soo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Axmed Mire sharaxaad uma baahna, nin waliba wuu garanayaa. Waxaanu leenahay Axmedow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Axmed Mire, magaaladaadii Ceerigaabo iyo gobolkaaga Sanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Meelaad ku martay tahay maaha, waanu ku faraxsannahay inaad noogu timaado gobolka Sanaag. In badan baad iminka Hargeysa naga joogtoon lahayn, xaggaagun soo eegaynay. Inaadna soo gaadho aad baanu ugu faraxsanahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kuleynu ku soo dhowow. Wixii hawle aynu wada gelayno insha Allah fadhi baynu kaga sheekaysan doonaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Ugu horeyn waxaan dee bogaadinayaa macsharka isoo dhoweeyey, guddoomiyaha gobolka, meeyarka iyo dhammaan dadweynaha isoo dhoweeyey. Marlabaadka waxaan ku faraxsanahay dee magaaladii u dhashay oo aan muddo dheer ka maqnaa in maanta Ilaahay qadaro inaan imaado. Waxaan u malaynayaa safarkan uu yahay safar khayr qaba.
Waxaan u malaynayaa ilaa Hargeysa markaan ka soo baxay ilaa halkaa aan kusoo gelayay roob uun baan la socday iyo nicmuun baan dhex socday. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dee xaqana ina waafajiyo, ummaddana uu Ilaahay mideeyo.
Intaasi kadibna waxaa mujaahid Axmed Mire iyo xubnihii wehelinayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.